Captain, iga qabsan mayga, iga qabsan haddaad joogta bas weeye.
War Liibaan, Liibaan, waa ku salaamay ugaas.
Aad baa kaaga qaaday, captain.
Suldaanka Shiinaana waa salaamayaa, ugaas Colowna waa salaamayaa, iimaanka r rna waa salaamayaa agaasimaha. Iimaan hadda kuwa waxay moodi doonaan inaan Abgaal ahaan. War Abgaal maaha, reer Cali Axmedka waxay leeyihiin iimaan. Iimaan waa ku salaam. Waxaan umaynayaa
Waa kaa qaada, waa kaa qaadana, waa kaa qaada, waa kaa qaadana.
Waxaan u malaynayaa waxa halkan aad waxaa ka dabaaldegaysa maan umaynaya guushii xalay iyo geemkii xalay.
Aada weyn.
Haddee waxaan filanaynay unbaa dhacay, horeyna aa usii sheegtay. Marka habeenba mid baa malxiis idiin ah oo midig soo saaran. Ilaahay waxaan leeyahay isha bini aadanka ummaddaasi ha ka dhaxo. Meeshaan reer dhadliya adaarood baa ku tartamayo, reer iskoor baan dhigan, iskoor annagaa dhigan, iskoor annagaa dhigan, dad bay malxiisay ka dhigteen dadkaas nimayo Ilaahay ishooda ha idinka hayo.
Niyo adiga malika xalay soo dirahayd makaa soo bixi waayeen? Dad baa la sheegay nuutra bay qabatay.
Xalay waa Adigu xalay ma kaagu waa xumaaday kayga
Wareede boqor, boqor, waxa weeye in yar meega ma kaa dafaa adiga iyo suldaanku?
Haa, ugaas.
Ha. Soo gal.
Ugaas, qaado.
War waxa weeye horta meesha tan waxa weeye waa kole dabaaldeg baa ka socday. Shiinana ma inuu la socdaa u malaynayaa. Hadda boqorka beelaha Daarood ee dhalinyarada waxa weeye sida caadiga ah waxaa loo magacaabay waxa weeye Kabtain Ayuub. Hase yeeshee dee waxa weeye inagu wadankii ma joogno oo caano iyo waxa weeye go' shaala dusha iska saari mayne. War Hawiyaha mid baa ku jiray, waxa weeye iyagu Hawiyahoodii waa magacaawday, innagana magac xumay inoo tahay. Koley Daarood baa meesha isugu soo haray. Dhalinyarada Daarood waxa weeye waxaan doonaynaa inaan maamuusano boqorkeenna, waxa weeye boqorka dhalinyarada Daarood. Boqorka Daarood waxa weeye waa Burhaan. Hase yeeshee inta social media ku jirta ninkaasaa waxa weeye kolley boqor inoo ah lagu caano shubay. Caano shubkiisii baan doonaynaa waxa weeye inaan u qabanno, suldaankuna igala qayb qaato. Shibana kolley hadda gifter weyn buu noqday. War Shibana waa adiguna aad waxa weeye ka qayb qaadato caano shubka waxa weeye Boqorka boqor Boqorka maya, waa sii foganaynaa, waa sii
Iimaanka alle kaa qaad. Iyo xalay 700 diray. War waxaa kuma harina, ka soco, ka soco, ka soco. 2 bilood uu sii qayliyo buu u baahan yahay. Soo xuso ururiyo, soco, soco. Ha ku xisaabtan isaga, soco.
maya maya, waa sii foganaynaa. Marka waxa weeye boqorkuna u malayn maayo inuu halkaa hadal ka soo celin doono. Boqorow, maadaama dhalinyarta aad boqorka u ahayd ay halkan wada joogaan, waxaan ku afgaranaynaa insha Allah inaan caano shub wanaagsan aan kuu qabanno, weliba bisha tan waxa weeye gudaheeda ama dhammaadkeeda ama meeldhexaadkeeda.
Maasha Allah.
Oo naga
Maasha Allah, waa feker fiican. Waa kula qaatay insha Allahu tacaala, biyo kama dhibcaana. Ayuub waa nin boqora, waa nin maaragtay dad badan odaygii maaqa wuxuu u degay dad badanaa intaa weliba ku dhegan moogtahay balaaye ah oo nin oo iska qadiyad leh oo intaa balaaye ah
Cadow badan buu leeyahay.
Ha, waa nin dadaa intaa iska maaragtay tafaa iska haysta, wax kale laguma diidana. Waxa weeye tayadiisa iyo shakhsiyadiisaasaa maaragtay kartida Soomaalidu xusuma qurto.
Dhacay, maxaa igu dhacay?
Ha, ma aqaan. Kartidaasaa maaragtay loo quuri la'yahay, wax kale maaha. Marka insha Allahu tacaala dee nin walba qofkiisaa quruxsada insha Allahu tacaala. Olow baa insha Allahu hadhowdii laga rabaa inuu soo qabto taariikhda Ilaahay idankii. Marka odayga waxa waaye waa la sharfayaa, hadalkama noola.
Maya, boqorka afkaan qabanaynaa xataa waa ogola waa
Colowna waa asiibtay, waana kula qaadanay. Odayga Ayuubna anaa afkiisa ku hadlay, saas ugu aamusnaanaya insha Allah.
Maya, waa ogolahay, waa diidanahay, labadaba midna ma dhihi karo. Waxa weeye dhalinyartii boqorka wuu ahaa baa hadashay, Shiinana waxa weye waa hadlay.
May.
Kolley Shibano iyo
Dee ninka boqorka laga dhigo, eeg Colow, dhaqanaa bilahaan jiray.
Boqor
Ninka isimka laga dhigo waa loo xoolo goyn jiray. Nin baahani dad ma mateli karo, ma ogtahay, si dadka martida iyo nin u soo
May waaba caano shuba, may waaba caano shuba in adeer waxa weeye boqorku waa sida caadiga inoo ahayd.
Aad iyo aad. Colow waa sii Haa, maya, dhag weeye.
Waliibaan Jaamaca in adeer ka waran.
Aan inaan sii digaan rabaa, cabaar meesha saarnaa. Waxaa weeye arrintaas aan dee nimanka odayaasha hadda meeshaan adiga iyo Shiine iyo caar caar iyo dee guddi madax bannaan baa tiin oo arrintaas adinkeeni taalla, ma garata? Anna waa ka qayb qaadanana insha Allah. Waa arrin wanaagsan, ma garata?
Bes warkaas.
Si sharaf leh, si sharaf leh, si sharaf
Maasha maasha Allah maasha falanqaynteena kusii soconaynaa.
Haa, aad iyo aad wayna salaamaya dhammaantiin. Waa dhalinyarada soo qaqabo hambalidaa sii wadeen.
Boqorka hadalka watay waa yahay. War kabtan, ku soco in adeer, ku soco.
Ay, ku soco.
Arrinkaana waxa weeye waa diiday, waa ogolahay, midna kaama maqli karne waxa weeye hambalyada iyo
Maya, asagu asagu su-aasha uma furna.
Isaga hadal male, isaga wixii kale hadalkiisa watay hadda ayaa ka qabatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya.
Shiina waa hadda may maqashaa?
Ha, haddaa lagu maqlayaa.
Nimayo, guul baa idiin rajaynayaa. D5 iyo dhammaan meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaana guul baan u rajaynayaa. Isku xirnaanta iyo dadnimada iyo haddii Alla kuu roon yahay. Wadajir.
Wareer khadku xaggiisa mise waa xaggayga?
Mami, caadi caadi, si fiican baa u maqlaya aniga.
Aniga waa lay maqlaa, soo ma?
Ha, si fiican.
Wadajirka iyo quruxdaasay leedahay inaad isku duubnaataan, weliba hadda idinkoo markasta tafaaruq iyo hoog iyo baa idinkama dhex waaye, inaad ka saadhaan intaa tusuushkaa oo weliba RR ba hadda dhalinyarada ugu dhiiran ama miidiyaha markii la yidhahdo ama TikTokan la yidhaahdo ka mid ah. War in adeerow Shiibanow.
War ma la maqlaa ninka niyo mise waa xaggayga?
War si fiican baa u maqlaynaa ugaas. Aduma maqlayso miyaa?
Waa lay maqlaa, soo ma?
War soo lama maqlo.
Harkhadkii buu deriska la isticmaalayaa inkaar qabo.
Adu ma maqlaysaa?
Arsida kabta.
Ayuu ma maqlaysaa, Shibanow?
Ayub waa maqlaya, maxaa maqli waayey?
Ha, bes ku soco, ay ku soco.
Ninkaasaa deriska khadka la isticmaalaya.
Aa, Shiibana weliba aad baa adeero kula daarmayaaye, dhalinyarada hadda ugu firfircoon baa tahay. Dhiiranaanta beledaa u haysa dadku dhegaystaan. Warmaada riyaalo tolka isku soo dhaweeya. Xanafta ku dhex jidha iyo dadka ka dhex shaqaynaya waxaa ka dhex qabta, wanaag ka shaqeeya. Hal oday iyo hal aabbaana wada dhalay, dad waxaan nahay bahalkiiya, inaan wanaag ka shaqaysaan baan idin farayaa. Haddee boqor aad idinku ka daba shaqaynaysaanna boqor ma ahaan kara. Shiibanow, iimaanka Allah idinka qaade. Dadka sida u dhaama waa ka baxaya.
Bes waayahay, maasha Allah, waxaa halka u joognay.
Waayahay, Boqor.
Hay, ku soco.
Boqor waa qaatay insha Allahu tacaala. Hadda wixii laga ka dambeeya insha Allahu tacaala, anigu dadka ma kala dilo, laakiin ummaddu runtay ugu nacaan. Waxyaalaha ay kula dagaala waxaa ka mid ah waa runta. Horta Shiina halkaa ugu horeeya odayaashii waaweyn ka mid ah xalaydan buu haystay.
War dadka adu haddaadan kala didin, haddaadan kala dilin, yaa kala didiyey haddaa? Aniga bal waxaa ku aragtay waxaa dib ugu noqonayso hadda wixii ka dambeeya taariikhdaa tagtay hadda wixii ka dambeeya.
Waaya waaya yaa la ishaabadaynin, yaa la ishaabadaynin. Anigu dadka ma kala dilin, waa isku soo dhaweeyaa.
Hay hay.
Daarood waa iimid, laakiin runtaa laygu nacay, runtaa laygu nacay. Qofkii run sheegna waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg weeye. Haddii lay leeyahay marka Shibanow aamus oo runtaadaa dadka kala disha, insha Allahu tacaala bal runtaasna waa joojinaya, runtaana waa joojinayaa. Sida Shiinoo kale ah meelaha ka tuurtuuranaya waxyaalihii kale. Waaya, Colow soo saar, Colowna wuxuu soo dirayaa.
Colow, ha.
Shiibanow, mar labaad haddaan kugu laabto, adiga maa waxaan taarget kaa dhigayo, adigu kuwa ugu roon roon baad ku jidhaa, kuwa ugu roon roon baad ku jidhaa. Laakiin inaad dhalinyarada inta gacantaadu gaadho istaqaanaan, saaxiibaad tihiin, meel daranoo jahanamaad ka wada timaadeen, waa iswada garanaysaan. Wanaagga kala shaqee oo ragga haddii Alla kuu roon yahay wacdi, oo haddii Alla kuu roon yahay codkaagu meel dheer buu gaaraaye.